Faadumay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaan idiin rajaynaya inay fiican tahay. Deeq, haddaad caawa part 8-kii soo dhageysatay, u kaalay part 9-kii, soo fadhiiso, koob shaaha soo qaado. Yaa ugu soo horeeyey talo? Yaa soo qoray? Ana tiriyay taabilow. Okay, bismillah. Waxa uu soo horeeyey Bordo Supermarket. Bordo Supermarket waa qofka keliya te ee oo qofka keliyata ee Ismahaan kuul halkaas ka fadhiiso. Bordo Supermarket always isagana uu kaalinta koob soo galaa, always the first one. Yeah, okay. Hal su-aal baan idin weydiinaya intaan sheekada bilaabin. Hal su-aal baan idin weydiinaya, jawaabteed ma haysaan intaan Deeqa part 9-ka u gelin, maadaama hadda Deeqa 8-kii aad soo dhegeysateen oo xaalado saas kusoo guursadeen oo hadda aad sugaysaan wax kale oo call-kii aad sugaysaan oo aan dhaafno. Maxaa dhacay idinla tahay? Xaggee wax ka qurmayaan? Way adkaanaysaa sheekadu. Hadda idinsii qisaya waan idinsii qishaya, sheekadu way adkaanaysaa. Wallahi waan qishaya. Sheekadu way adkaanaysaa, welina horey ka adkaanaysaa, laakiin maxaa dhacaya? Waxaan adkeynaya maxay tahay? Soo qora. Maxaa adkeynaya? Soo qora. Sheekadu way adkaanaysaa, horena way ka adkaanaysaa. Wax walba jawaab baan haynaa, waa tiraana. Soo qora waaye. Horey ka adkaanaysaa, maxaa adkeynaya? Hooyo waa macquul. Oday baa imanaya, waa odaygii, ma aqaan. Okay, waa garan weydeen. Jawaab kastana waa haynaa, waad dhahayseen. Ka warrama intay isxariifiyeen Faadumay, tiimku intay isxariifiyeen. Yaa jawaab kasta waa haynaa, soo daa. Cid ka jawaabto la waayo. Yaa waxbaa ka dhacay meeshaas. Yaa waxbaa ka dhacay meeshaas.
Tiimku wax kasta way sii akhrisan jireen, caawa ma akhrisan kari waaye.
Caawa waxaa akhrisan kari waayeen ama waxaa maqan dadkii wax akhrisan lahaa oo loo kala dhashaano. Ismahaan baa igu daran, way isxaysiisay, kadibna waxa way sheegi weyday. Okay, ama bilaaba. Hal mar like saara please. Subscribe ina ilaabina guys, subscribe ha ilaabina please. Call ma qaban yaqaan bay tiri. Wallahi Faadma fiican adkaa tahay. Wallahi waa macquul, wallahi waa macquul, wallahi billahi tallahi waa macquul. Yeah, that's so macquulos. Yeah, waa boolis te boolis inuu yahay maxaa ku garanaysaa? Haybada lagu dhufay. Okay, Faadma fiican jawaabteeda ugu dhow dhow. Okay.
Waxaan ka baqayaa kuwa madkaatay hadhow nimanka inta guursadaan ay yiraahdaan kaasi wixii baa wada akhrisan moogtahay, wixii baa wada bilaabay.
Ah, wallah.
Inay habeenka toosh qaataan baan ka baqaya.
Okay, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Sii daaya namari Faadma.
Calayhi salaatu wasalaam. Like noo saara asxaabay. Gurigii baan soo galay anoo laysoo hagaajiyo, maasha Allahu, caruusadu eego marya laysoo siiyayo, dee walaalo Ilaahay dartiis ay isoo dhaqay. Gurigii baan soo fadhiistay. Haddaan furaashka dhinac kaga fadhiyo, iska xixishoonayo, qajalayo, ayaa Cali soo galay. Salaamu calaykum. Deeq soo galay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Caawa Cali Curi, Cali Curi baa maskaxda kaa galay dee.
Walahi Cali Curi bay ku soo
Sheekada Cali Curi intaan dhegeysanay, hadhow fiidiyoga daawatan, waxaan rajeynaya Cali Curi dhegeystaan sheekada caawa laga sheekeeyey. Ku soco.
Waxa dhacday, soo geliyo albaabkii xidhiyo, Cabdiqaadiro hoos baan eegayaa. Garka intuu saa soo qabto, saa wejigay kor ugu soo qaaday, ayuu igu yiri, "Maasha Allah, waxaana quruxan kugu laabnayd."
Haye.
Cashadii iska qaadanay, cabaar baan sheekaysanay, cashadii soo qaadanay, cashaynay, alxamdulilah. Wax yaraa kala qaadanay. Deeq waa military dhalay, haybada way kugu daadsan tahay, boolis maaha. Waxaa dhacday haddii ay noloshii caadiga ahayd noo bilaabantay ee lamaane u bilaabmay ahayd. Aroortii waxa weye gargara yar baa laisoo iibiyaa, habeenkii daqiiq yar baan soo iibiyaa, waan garaacaa, laxoox yar baan usii dubaa, subaxii baan quraaciyaa, shaahiisaan siiyaa. Salaada subax markuu masaajidka tago intuu ku maqan yahay baan quraacda usii dubaa, quraacdiisaan siiyaa. Markuu quraacdo ayuu yaa rasaaq yaa fataax dhahaa, suuqa ayuu tagaa bal inuu shaqo soo helo. Suuquu tagaa, uu soo wareegaa, hadduu xamaali soo helo alxamdulilah, hadduu soo waayo rabalcaalamiin. Albaabka markuu kasii baxayo albaabkaan sii gaarsiiyaa, albaabkaan kasii saaraa, halkaasaan islowkis yar sii siiyaa intaan islaanta iska eegno, waayo wadankii waad iska eegeysaa. Haddii la arko gabadh ninkeeda sii marxabeynaysa, waxa la odhanaya wuxuu maxay gurigeedu qolkooda ugala soo baxeen, waxaa qolkaa lala galaa, banaanka loolama soo baxee. Marka xoogaa dhaqankii wuu adag yahay. Xitaa kuma kaftami kartaan banaanka, xitaa isma yar eriyan kartaan banaanka, xitaa albaabka markaad ka furto ma soo dhaweyn kartid oo ma haygarayn kartid. Islaanta intaa iska yar eego, sii yar haygarayaan ku dhahda, nabad kusoo noqo, waxsan lasoo kulan, balaayada hareeruhu riixan, ta sare raaran, hortaa u soco.
Haye Faadimo, runteedo mararka qaar inta roobka u baxdaan idinkoo saas kuu dhegan, xitaa roobka idinkuma dul qaadi karo, waayo dadka wadadooda la yaabaya. Laakiin caddaanku halkanay waddada iska istaagayaan oo ku wada maydhanayaan, maa ciyaalkoodii la socda isqaadanayaan oo isisitaan oo dhulka isma dhigayaan. Laakiin Ilaahay baa diinteena laftirkeeda diiday, ma ogtahay? Maalin dhowd laba Ya.
Maya. Diinteena ma diidin, diinteena waa ta kule waxaad guursataa qof kula ciyaari karaya.
Waxaa diinteena laba dadku Arkays cuna kuma odhana, ku soco Faadma, hayna waalne, ku soco.
Dhaqanka Dhaqanka wey, dhaqanka Soomaalida weya.
Walaal, waa diinta laftirkeeda.
Ninka iyo naagta markay israacaan way kala horeynayaan, afar taakay kala horeynayaan.
Walaal Dood kale hayna gelinay.
Kuma raaci karaan xitaa.
Mee dood yana naga noqonaya, namari waaye halkaas.
Haa.
Dood bay naga noqonaysa markay dhamaysta sheekada waan doodaynaa, ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan sii macasalaameeyo, alxamdulilah, oo isagoo faraxsan guriga uu yimaado, intuu guriga ka maqan yahay uu yiraahdo guriga waan usoo xiisay, oo bil noo dhamaatay, bishii labaad noo dhamaatay, bishii saddexaad ayuu wuxuu igu yiri waxaan helay bakhaar ayaa waxaan ka helay shaqo xamaaliya baan ka helay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waan farxay, laba ragcadood salaata shukriya baan tukaday. Ilaahay baa iska mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa kugu soo irsaaqay. Mid joogta ahaa waa mid joogta ah. Markaa waxaan ka rogi jiray bakhaarka hortiisana inta badan baabuurtaa timaado oo ka rogi jiro. Islaan yaro bakhaarka haysata, gabadh bakhaarka haysata, islaan ayaa waxay igu tiri shaqada xamaaliga anaa ku siinaya maalin kasta. Haddii uu shaqadii xamaaliga ahaa helay, lacagteer noo keeno, aroortiisii quraaciyo, qadada u sameeyo, qadada noo yimaado, iska qadeyno, duhurka iska seexano, laabtiisa iska galo deeq. Habeenkiina casarkiina uu baxo, fiidkii uu yimaado, iska yaro waqti gurigayga uu waqti ku qaadano, nolol qurux badan oo aada u degan aan ku jirno. Ilaahay wax awlaada aanu weli nasiin. Ayuu subaxii markuu tegi maalin kasta wuxuu igu yidhaahdaa islaanta yare bakhaarka ee haysata waxay igu tiri haddaad xoogaa nin fiican noqoto oo aad ka shaqaysato xamaaliga kasoo baxdo, waxaan kuu gud waan ku dallacsiinaya.
Yaa ku yidhi?
Islaanta yare bakhaarka.
Uma islaamba bakhaarka leh?
Haa, bakhaarka islaan baa la xamaaliga siisa.
Kow dee Faad baad noo hoos gelisay. Ku soco dee, maanaan ogeyn bay noomada sheegina, ku soco, haddaan sheekada fahmay.
Islaam baa bakhaarka iskale. Islaanta yare bakhaarka waxay igu tiri haddii aad shaqadaada xamaaliga kasoo baxdo waan ku dallacsiinaya. Markaas walaahi islaan yaro fiican weeyaan, maasha Allah, Ilaahw dadkaaga noo safar, Ilaah ummadda hooye aaba nooga dhig. Waayahay oo uu iska tagaayo. Maalintii dambe ba xoogaa markuu shaqeynaya wuxuu igu yiri maalintii dambe isagoo faraxsan intuu ii yimid deeq ayuu igu yiri ma ogtahay maanta waxa dhacay? Islaanta yare bakhaarku way iga dallacsiisay xamaaligii.
Waxay iga dhigtay kuwa bakhaarka alaabta dhigdhiga ee toostoosiye salaxe ee halkan waxa laga soo qaaday ku buuxiye raashinka salaxe ee kuwaasay iga dhigtay. Makaa dhigtay? Haa. Oo iminka biil joogto oo bishii noo soo dhacaysa? Haa. Xamaaligu awal wuxuu hadda maalintiiba intuu qofku xamaalo. Alxamdulilah, maalinba noloshu waa step, maalinba step baa isbedelaya. Laabtaan geliyey, aad baa umahadsan tahay. Ee Ilaahay baa wax wanaagsan kula kulmiyey, ducadii waalidkaa iyo ducadeeda kula socota, meel xun mari maysid. Wuxuu igu yiraahdaa markaa, may islaantu walaahi waa islaan fiican, islaantu waa islaan boqorada, islaantu waa islaan aad u wanaagsan weeyaan. Islaanta xamaaligii iga soo kacaysay halkaas, islaanta waa inaan kusoo baro. Haa, may waad soo bari. Cabdiqaadir oo xoogaa markuu socday oo socday oo ka raystay xamaaligii, ka raystay, awal feedhahaasaan habeenkoo dhan u masaajeynayay, uu xamaaligii ka raystay oo dadka bakhaarka dhigdhiga alaabta uu noqday. Haddana markuu 2 bilood uu sidaa ahaa, maalintii dambe isagoo faraxsan yihiin wuxuu yiri waa laiga dalacsiiyey, tiina waa laiga dalacsiiyey.
Xagga loo dalacsiiyey haddana?
Waxaa lai dalacsiiyey kuwa kan bakhaarka, qofka bakhaarka kaashiyeerka, khasnajiga hayaba.
Ma maqalkiiba?
Haa, xisaabiyaa laiga dhigay.
Deeq galbay galbay, deeq tag, deeq waa tegi, deeq waa tegiya ilow yaa nafyahay carwaa ha noqon, nasiibkana ha u cadhoon hadduu calafkaa ceeshaday. Deeq waa tegiya ilow. Faadumay, ku soco.
Axey ah Cabdilqaadirow, waxaa laga dhigay khasnaji, xisaabiyaaba laga dhigay badeer. Uu yimi maanta, ma og tahay, qolka markuu saa soo gala saa i qaato, saa iila wareegay, maanta saanu faraxsanahay. Markaasa ku hee, maxaad ku faraxsantahay? Markaasuu islowkiisa ii dhiibay intaanu ii sheegin. Markaasaan ku uri, xilligan oo kale la isma siiyo, islowkiisa ii sheeg waxaad kusoo farxday. Markaasuu yiri waxaa layga dhigay xisaabiyihii bakhaarka dhan, xamaali ka tegey, kuwa alaabta dhigdhiga ka tegey, gacan yaraha dhiidhiibe ka tegey. Maanta waxaan marayaa xisaabiya bakhaarka dhan, anaa xisaabiya. Alxamdulilah, waan farxay, halkan aan boodbooday, maasha Allah, xaajigaygii Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa inagu irsaaqay. Bishii u horeysay lacag fiican buu soo qaatay, xabad yaroo sariiraa soo iibsanay, dhulkii baan ka kacnay.
Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guys, inta like ilowdiya, subscribe-ka please. Haye.
Sariir yar baan soo iibsanay, laygta inoo saara asxaabay. Sariir yar baan soo iibsanay, dhulkii baan ka kacnay, sariirtii baan fuulnay.
Haye.
Sariirtii haddaan fuulnay oon alxamdulilah sidaas isku faraxsanahay, aroortii dambe wuxuu igu yiri, aroortii sidii caadada ahayd salaada subax markuu masaajidka tago ayaan quraacda ugu sii gaarsiiyey. Awal laxoox shahlaan cuni jirin, laakiin hadda beer yar baan ugu sameeya, keliya yar baan ugu sameeya, suqaar yar baan ugu sameeya, habeenba waxbaan, subaxba waxbaan usii sameeya, ilaa uu soo shaqaysto uu keensaday. Duhurkii wasladiisa yar iyo bariiskiisa yar baan u karayaa. Uu nafaqaystay, uu kala kacay, saas uu kala dhacay, maasha Allah, alxamdulilah. Maalinba labis gooniya, ilaa hadda awal xamaali buu, hadda maaha xamaali. Maalinba bishu markay dhamaato laba isku joogo labisaan usoo gadaa, maalinba labis gooniyaan usii xidhaa, saasaan ugu sii feeraya, saasaan ugu sii taagaa, cadarka saa ugu sii shubaa, timaha saliid yar usii mariyaa, saa timo jilicsan buu lahaa deeqo, timaha saa ugu sii shanleeyaa, garka usii shanleeyaa, kareem yar saa usii mariyaa, jirka kiyo saa aad moodo baylood hadda diyaarad kicinaya ayaan guriga ka tag. Cabdilqaadirow, waxay soo socoto, soo socoto, soo dhukido, soo dhukido, soo dhukido, cudurku wuu soo boodaa, caafimaadkuna wuu soo dhukiyaayo. Waxay soo dhukido sidii caafimaadkii. Maalintii dambe wuxuu igu yiri, islaantii waxay igu tiri, islaantii yaradee boosadayde bakhaarka lahayd waxay igu tiri, halkan aynu ka wada quraacanayna, guriga ha ka quraacan, markaa beri quraac haysanay.
Yaa.
Beri quraac hay samayn. Islaantii yaradee boosadayda waxay igu tiri, beri subax halkan aan ka wada quraacanayna, quraacda halkan aan ku leenahay, markaa beri quraac xabiibti hay samayn. Warkaygu ma idin galay?
Adkaatay. Haye, ka war hablo, hadduu ninkaa kuraa quraac hay samayn, waxaan la boosadan la quraacdaa subaxii. Haye.
Yaa boosadaa la quraacanaysaa? Seed ula quraacanaysaa boosad? Maxay haadee boosadaan la quraacanaya, maxaa kaa khaldan?
Boosadaydii dhammayd ee shaqada isiisay weeye. Waxay igu tiri "Suuqaad igala quraacanaysaa, guriga ha ka soo quraacan, ha ka soo quraacan bay igu tiri, ha ka soo quraacan weeye, hay kalinta quraacdaada ma rabe."
Yaa way kugu qayliyeyba.
Markaan ku iri dee wadsay u dhacaysaa inaad igu tiraahdo boosadan ka soo quraacanaya, boosada quraacda maxay ahayd, quraacda shaqada kumay jirin. Uu igu qayliyey. Marka waxay igu yidhi haade, waxaan ku idhi boosada waxay igu tiri guriga ha ka soo quraacan, suuqan ka wada quraacanayna. Way igu tiri, way igu tiri weeyaan hadalkeedu, way tiri weeye, iyadaa igu tiri "Dee quraacdaada ma rabo, iska hayso, waxbaa samay."
Haye, lacagtina qaadatay nama dhigto haddaan faraxyaasha nahay.
Cabdiqaadir waan iska sii jeestay, sariirtan dhinaca kale uga sii jeestay. Waa hadalan qaadan waayey, waa qaylo igu cusub, waa canaan igu cusub, waa weji kaloo cusub, waa deeq cusub, waa wax wada cusub. Deequ maaha deeqaygii aan laabtiisa ku gam'ayey, maaha deeqaygii, uma eeka. Noloshu way bedelan tahay. Qayladan dheer hadalkayga iyo ana hadalkiisa, hadalkayga kama dheereyn jirin, isna hadalkiisa kamuu dheereyn jirin, igalamuu hadli jirin hadalkii la waxaweye karaahiyada ahaa, codka dheer, codka dheer waa karaahiyo, igulamuu hadli jirin. Aayar buu ila hadli jiray, aayar baan ula hadli jiray. Codkan dheer ee uu igu qayliyey nolosheeda deequmaan arag. Quraacdan cunayaa waxay igaga darnaatay hadalkan dheer iyo codkan iyo canaantan iyo diriirtan soo boodada ah. Isaan isaga ooyaan iska gam'ay. Aroortii salaadii subax buu tegey. Salaadii subax baan tukaday, dabba maan shidin. Uu yimi, aan kuu labisaan ku iri, anaa labisanaya buu yiri, gacmaan leeyahay. Wuu labistay, waan sii macasalaameeyey, wuu iska baxay. Cabdiqaadirow, maalintaa wixii loo gaadhay Deeq guriga kamuu quraacanay. Habeenkii dambe ku uri quraac makuu kariyaa berri? May may, boosadaydii baan la quraacanaya. Saaka waxaan la cunay bahal quraaca oo kala kacsan oo xawaashka iyo kabsartu saa uga soo urayso.
Kow, haye.
Oo anigu tayadu miyaanay kabsar lahayn iyo xawaash? Anigu kuma odhan taayadu kabsar iyo xawaash may lahayn, laakiin waxaan soo cunay maanta, waxaan soo cunay maanta maasha Allah ah.
Haye, kow, wallahi waa adkaatay bilaah. Haye, waa habluhu waxay dumarku waxay ugu necab yihiin ninka meelaha wax ka soo cunaa. Ragga aan saxaabtan ahay xaasaska qabaa xitaa banaanka inay wax ka cunaan ma jecla. Waxay ku leeyihin hadhow waa lay qabsanayaa. Cadar inay xaafad kale iskaga shubaanna ma jecla. Waxay ku leeyihin hadhow waa lay oranayaa. Marna wax oriya, marna caloosha iyo okay. Ku soco Faadma, yaanan ku socon hablehe. I love you hablo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, maalintaas wixii ka dambeey waxay ii bilaabantay maanta quraacdan soo cunay. Maanta boosadaydu waxay igu tiri ma taqaannaa? Waxay igu tiri ninkaa wanaagsan Deeqo weligii maan arag. Maanta waxay igu tiri boosadaydii, markaasaa boosadaydiibaa igu tiri kelmad hadduu i dhaho ta labaad waa boosadaydiibaa igu tiri.
Haye.
Qadaduu yimaadaa iyo cashada. Cabdiqaadirow, habeenkii dambe ayaa cashadii waan sugay, waan sugma sii cuno cuntada ilaa uu ii yimaado. Quraacdii waan iska daayay, qadadaan kariyaa, quraac maba kariyo, qadadaan kariyaa. Qadada markaan kariyo ayaa waxa dhacday qadadan la sugaa, qadadan wada cunaa. Cashadaan kariyaa, cashada waan la sugaa, cashada waan wada cunaa. Cashadii baan kariyey, waan sugay, waan sugay, waan sugay, waan sugay, ma soo socdo. 9-ka fiidnimuu soo hoyan jiray, ilaa aroortiibu hore u shaqo tegaya, salaada subaxna wuu tegi jiray. Sugay, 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 Deeq ma soo socdo. Gooray ahayd aan meeshii ku gam'ay oo albaabkii ii furan yahay ayaa waxaan indhaha kala qaaday albaabkii sidii iigu furan, sanqadhiyo go'day, islaantii daaradda ka hadlaysay oo hooyatay, aagaasoona cidi joogin. Waan soo kacay, saacaddii baan eegay, waa 12-kii habeennimo, Deeq ma joogo.
Haye, markii hore siduu iman jiray?
9-ka fiidnimo ugu dambeyn 9-ka uu soo hoyan jiray, 8:30 ilaa 9-ka.
Ma dhintay taa Deeq? Haye.
Cabdulqaadiro, waan kacay, banaankaan eegay, albaabkii horaan furay, meelahaa bal wax soo socda, cidina ma soo socoto.
Albaabkii iska xidhay, albaabkii gudahan iska xidhay, waan jiibsaday. Cashadii way taallaa, cashada cun xitaa ma garto. Waxaan isleeyahay uu soo socdaa. Riyo hadday sanqadho, waxaan isleeyahay waa kan Cali baa soo sanqadhaya, wuu soo socda, Deeq baa soo sanqadhaya, wuu soo socdaa, Deeq baa soo socda, Deequu soo socdaa, Deequu soo dhow yahay saanu lahaa ayaa daakiraadii asalaatu khayru min anowmti sheekhu yiri. Markii la daakiray ayaan salaad iska tukaday, salaadii subax usoo diyaar garoobay, salaadii subax baan iska tukaday. Waan kacay, albaabkaan furay, meelahaasaan eegay, aaggaa cidi ma joogto. Waan dhaqaaqay, bakhaarkii baan tegey subaxii markay ahayd. Deeq wuxuu fadhiyaa miiskii buu iska fadhiyaa, lacagtii buu xisaabinayaa, halkaasuu fadhiyaa. Dukaankii waa la iibsanayaa, waa halka ku jira, waa mashquul, baabuur baa la dejinayaa. Halkan aan taaganahay imaba arkaba.
Oo Deeq uu shaqaynayaaba.
Uu shaqaynaya.
Sorry Deeqa, haye.
Imaba arkaba. Meeshaan taagan, warkeen hebelow, war waxaa samee, kaa keen, lacagta waa intaa, bixi, samee, kan keen, raystada hoo. Anigaba uu idhaafsan yahay, indhihiisu weynay arkaan, imana arkaan. Halkan banaankaas ka fadhiista, waxaase inta bal kay buuqu kala yaraanayo oo jaanis aad kula hadasho aad u helaysid, bal halkaas ka fadhiiso. Laakiin alxamdulilah bay aniga ii tahay haddiiba uu nool yahay oona helayba isagoo noolo caafimaad qaba. Cabdilqaadir ow, dadkiiba xoogaa yar kala yaraaday, barqa dheer bay noqotay, xoogaa cagti baa kala yar go'ay, cagti baa kala yar go'day. Weli way dad ku jiraan, laakiin dadkii badnaa ma joogaan. Waan u galay, waxaan ku idhi, Deeq, ima aragtid miyaa? Maxaad iila hadlaaday? Markaasuu igu yidhi, maxaa soo doontay? So guri kuumaan hagaajino, kuumaa guri guri maa deganay. Markaasaan ku idhi, xalay xaggaad ku maqnayd? Xaloo dhan baa ku sugayay. Oo maxaad aniga iga sugaysay markaa? Ma ilmo yarood nuujinaysaan ahaa?
Yaa.
Ma ilmo yarood nuujinaysaan ahaa markaa markaad isugaysay?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, haye.
Anigoo yaaban oo Deeq saa u eegaya oo leh maxaa khaldan ayaa halkaa kasoo wejigiisa dee noobaa ku qoran inaan aabihii iyo hooyadii soo dilay oo kale ayaa halkaa dabadeeda waxa kasoo gashay islaantii oo gurguuranaysa, islaan yar oo buuran oo cado buruq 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 leh. Markaasuu haa haa haa, soo fadhiiso Xalwo, halkan soo fadhiiso. Islaantan Xalwaa la dhahaa. Xalwo, soo fadhiiso. Maanta waxaa dhacay intaasoo kintaal baan rognay, intaasoo kintaal baan bahalkeenay, intaasaan qabtay, intaasaan bahalkeeyey. Ha, islaanta waxaa ku wayaa hebelow, koob sharaaba u keen. Sharaabkii buu dalbay, sharaabkii baa loo dhiibay, saasay u suuranaysaa, sharaabkii bay cabaysaa. In la inuu ijiiro aniga wax yar baa uga harsan inuu gebigii gabadha kada iga maro.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaas waa nasiib xume. Sheekadu hadda adkaatay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wallahi waa nasiib xumo wallah. Haye, adduunyada saas.
Halkaa haddaan taaganahay ayaan ma ila hadlaysaa mise waan iska tagaa Deeq? Markaas orod orod orod, gurigaaga tag, gurigaaga tag, gurigaagaan kugu imanaya. Markaas intay saa i eeg soo dhoola cadaysay ku tiri, ma gabadhaadiiba? Barasho wanaagsan. Markaasaan ku uri wanaagsan, waan iska dhaqaaqay. Gurigii baan tegey. Intaan guriga sii socday, ma daqiiqad baan ku tegey, ma sekin baan ku tegey, ma saacadaan ku tegey, garan maayo. Bakhaarkanaan ka dhaqaaqay baan ogaa, guriga anoo dhex taagan baan is arkay. Intaa waxay u dhexaysay maskaxdaydu waxay ku maqnayd Deeq iyo sidan isku bedelay iyo noloshan degdeg isku bedeshay, emergency-gan dhacay, isbedelkan dhacay, adduun gudoonkan igu dhacay, sidhigan aniga igu yeedhay, islaantan xalwadani waxay tahay halka iga soo gashay, maxaa khaldan, maxaa rogan, waxbaan saa uga fikiraya.
Haye, xalwaddu waa macaan dee. Xalwadda iyo hariisada iyo waxaas. Haye.
Cabdilqaadir oo gurigii baan iska tegey, qada yar baan iska kariyey. Qadadii haddaan kariyey waan sugay, qadadii muu iman. Shalay maan quraacan, xalayna maan, shalay maan quraacan, waan la qadeeyey, xalay maan cashayn, saakana maan quraacan, waa qadadii weli waan sugayaa. Casar baa soo dhow.
Maad quraacan mana qadayn?
Casar.
Maan cashayn oo cashadiisaan u sugayey ugu jirtay, bahashii kululeysadii bay ku xumaatay. Maan quraacan saako, aanan quraacan, waanigii bakhaarka tegey. Bakhaarka markaan ka yimi qadadii baan kariyey, qadadii baan la sugayaa, casar baa la eedaamay.
Haye, haybada lagu dhufay, haye.
Casar markii la eedaamay ayaa waxa dhacday, casar markii la eedaamay ayaan qadadii soo ritay. Aad baan u gaajoonaya, markaasaan dareemay inaan gaajoonayo, ilaa xalay aanan wax cunin. Qadadii baan in yar gurtay, waan cunay, intii kalaan daboolay. Casho maan karin. Cashadii haddaanan karin oo guriga iska jiifaan, iska niyad xumaa, naftu ilaadahay ma tagtaa Deeq, ma u tagtaa bakhaarkii, ma ugu tagtaa, maxaa khaldan, maxaa isrogay? Ayaa waxa dhacday ayuu yimi, habeenkii buu yimi, fiidkii. Cabdulqaadirow, markuu saa u soo galay Deeq, albaabka saa uga soo galay, baarti tan iyo habeen dambe.
Inaa lilah, Faadimatana caawa dile. Haye waaye, nafyahay caalwaa ha noqon, nasiibkana ha u cadhoon, hadduu calafkaa ceeshaday. Alla yartii way tagtee, ilow, haa way tagtee. Habeen dambe waxaan ogaanaynaa maxaa dhacay, Deeq muxuu sameeyey, xaaladahaas aduu ugu jeexjeexay. Laakiin habeen kasta waxaan ka ballan qaaday, mataqaanaa, sheekadan Deeq inaan hal habeen shan part ka dhigno, hore u bilowno. Laakiin idinkaa soo habsaamano, haddaad hore u imaan lahayd oon bilaabi lahaa. Habeen kasta idinkaa igu soo habsaama. Haddaa habeen kasta aad igu soo habsaami lahayd, hore waa dhamayn lahayd. No, Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama leedin. Ilaahay ha idin jeclaado. Intana daawata, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ha idinka noqdo. Allah ha idin sharfo. Guys, I love you. Walaa waan idin jeclay, bilaahi tallaahi. Araggiina markaan arko habeen dambe, haddaa xilli hore soo xaadisan, waa ballan inaan shan part, lix part saa usii dayno. Ya I love you. Xilli hore imaada habeen dambe, waa ballan. Haddaan intiinaasoo dhan arko idinkoo jooga xilli hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.